Muuse Biixi, xeer ilaalyaha guud ee Soomaaliya, dacwad ha ku soo oogo hana la xukumo.
Muuse Biixi waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in marata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyaasan keen maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed waa.
Hadalladan waxaa jeediyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Master Jawaari. Hadalkan ayuu ka jeediyey magaalada Muqdisho. Dad badan hadalkani qosol iyo layaab ayuu ku yahay. Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Shacabka Somaliland ee magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gabiiley, Boorama iyo magaalooyin kaloo badan waxay soo dhoweeyeen isafgaradkii dhowaan Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee ku saabsanaa badda in Etoobiya laga kareeyo, Somaliland aqoonsi caalami iyo dunida ka hesho. Hadalkan ayaa dad badan ku ah layaab iyo wax qar iska tuurnimo ah in mid ka mida mas-uuliyiintii hore ee Soomaaliya ay afkiisa ka soo baxdo madaxweynaha Somaliland, oo shacabka Somaliland inta ugu badan ay u doorteen inuu ahaado madaxweynaha Somaliland. Haddana haddii is-afgaradka la diidayo ay ka imanayso shacabka Somaliland gudihiisa in ay diidaan, meel adagna ka istaagaan ama ay soo dhoweeyaan, waxa ku kalifayna dad badani ma garan karaan ilaa hadda. Laakiin arrintan ayaa ah arrin lagu qoslo marka la eego hadalka siduu u dhacayo iyo turjumaandiisaba.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo sawiraan oo ajnabi ah, khiyaamo qarana la yidhaahda. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in marata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyaasan keen maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkooda waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado, yani dhinac walba. Hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhammayn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintan aan uga dambeyn oo asaga tallaabooyinku qaaday u qaado. Raalli kama wada aha Somaliland shacbigeeda. Marka taa waxaa weeyaan iga tala ah inaan la degdegin, maskax shiil la sameeyo, maanshiil dhaha, maskax shiil dhaha la sameeyo. Maxaa nooga habboon? Sideen tallaabooyin ku qaadnaa? Sidee ay ku suurtagelaysaa in arrinta in aan difaacano? Difaac annaka inaga rabaa, cid kale banaanka imaanaysa ma jirto.